Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Ayaantan waa idinka mashquulay walaalo, waa layga faa'iidaystaa intaa mashquulsana. Maxay igu taqaaniin dadka? Waxaan ahay balanta bixiyo, balantana kama soo baxo. Haysoo eegina negativekeyga, waa idin sheegay. Kabacdiya waxaa dhacday markaa markii aan dhalayay, markaan dhalay kabacdiya waxaan dhahay waxaa idiin soo gelinaya insha Allah 1da Sebtembar foosheeda. Dadka YouTube waxay igu soo wada qoreen TikTokii, "Salmaay, waan aragnay YouTube-kaa soo gelisay oo fooshaada aha iyo kaa reactionka dhiibaysa." Waxaa leeyahay, ba qof kaleetaa jira oo wax soo geliyay? Anugu waxba maana soo gelina walaala. Qof kaleetaa iga daba samaystay oo ogaada inaana balantii kasoo bixin. Ha, ilaa 150K views baa horteeda lagu helay, aniguna waxba maanan helin. Ha, adduunka waxaa ugu necbaa moogta qof aniga iska kee dhiga oo iga samaysta TikTok mase YouTube mase Facebook iyo wax lamid ah. Hadda waxyaalo badan oo layga samaysto, wallahi bilaa aniga ahaynaa jiro. Halka arsaaq dunida Ilaahay iga siiya, xataa dad baa ilaa quudanayo sidaa iisoo wadeega. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Idaaya walaal, hadaa Ilaahay taqaanaan, faqirnimadeedana waa idiin qirteen. Maxaa idinka qaldan horta? Calaa kulli xaal, teydii yareeda kuusneed waatanaa, way ag fadhisaa. Salma oo bararkii ka tagay oo caatowday oo laga naxayna waatanaa, laakiin still waa qurux badanaa silkeeda oo timahaygina, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaad doonaysaa inaan idiin sheekeeyo, waa idiin sheekeynaya. Waxaan rabaa inanta yar inaa meel iska dhigaa rabaa. Maanta dhan waa fikira, waxaa leeyahay ama naqaska ku dhagay ama neefsan laadahay, saasa usoo eegaya. Iftiinkana dhankan buu kasoo jeedaayo, meeshaan inaa ku duubaa rabaa. Meelaha kale haddaa tagay ima soo eegi kartaan, anigaa ogba. Iikaadi, kursigeediya soo qaada inta udhig. Calaa kulli xaal, tii oo dhuumideedii soo laabatay waa kana dhexda yar, maasha Allah tabaaraka Allah. By the way, shalay toole waalidkayga ila joogay iyo walaalahayga. Waa la yacaayay walaal. Waxaa lagu dhahay caddaanku ma raashinkay kuu xisaabiyaan? Mayaa dhahay, maxaa aragteen hooya? Ha, waxaa lagu dhahaa lagaa naxaya dadkii UNICEF-ka jooga, qaxootiga u egta. Dad dhan u imaata hadalkaas ku dhahay, kawar Ilaah kugu dhaariyay. Aniga dhan waa iska sabraayada isku fiiri, waxaa dhahay malaha waa laga naxaya, maxaa qaldanaa dhahay. Hasagal waxay ku dhahda waa Soomaali weeyaan, dhahdaa dhegeysanin. Sidaa lagu soo fiirisaa marba hooyo way ashaada, waxay tiraa lahoogay alahoogay gabadhi xagee. Okay, haddaan sheekada caadi idinku bilaabo, videoyana waa idiin soo gelinaya. Horta waxaan doonayay fooshii caadiga idiin soo geliyo, waa laga diiday. Waxaa lagu dhahay halkaa canjirka looga jeeda. Waxaa dhahay hooy, meeshii de love baan saaray, meeshu cunug kasoo baxay love weyn ku qariyaa dhahay. Maya lagu dhahay, maya lagu dhahay. Ani ducii habaar waa laigala daal mugtada. Waxaa lagu dhahaa waa kugoynaa mase kugoynaa mid dooro hay goynin dadka habaarka aaminsan. Okay, caadi hadla, laakiin de waa gees gees yara idinka tusaa meeshaan aa ii sheegay soo sasaarano. Calaa kulli xaal, Salmo uur bay qaaday, 9 bilood bay mategaysay. Ha, kabacdina cunugtaa yaroo quruxda badan bay kasoo tuurtay.
Okay, hadda waxaa la sameeyey dhabarkii, cirbadii dhabarkaa la isiiyey. Yacni waa xanuun baabi'iye weeyaan cirbadda dhabarka. Soo dadkeena Yurub joogo xanuun baabiyaa la siiyaa sida Soomaalida. Marka dadka Soomaaliya jooga camal uguma rafaadno. Inaa ogaataana rabaa. Yaa idin jilan, yaa la idinku inaan la foosha. Foosha ani waxaan aaminsanahay xanuunkeeda waa markuu cunuga madaxiisa soo baxay. Inta kale la raaxo, waxa uma dareemoyba. Geedkaas baa sheegaya wax walba. So yaa maadaama uu dhiiggeyga aada u yaryahay, kanaad waxaa lagu baroweynayaa waa inuu kan ii xirnaadaa oo mar walba dhiiggeyga la fiiriyaa, si yacni dee kan dhabarka aada iiga ridin dhiigga. Dhibaatay ku ahayd dhabarkeyga inay helaan meeshii saxsaneed inay geliyaan. Soo saddex dhakhtar oo kala duwan baa ii imaato, waa iska ooyay. Cali Dheeran waxaa weeyaan stresska adduunka, odaygeyga ooynayaa arkay. Markaan arkay waan iska ooyay. Hadda asigana wareysanaynaa insha Allah. Qol weyn baa la iisoo dejiyey. Qolka idin tusayaa horta waa kaasaa. Qolkaas weyn baa la iisoo dejiyey. Waa ka.
Fooshaydu marka sidee ahayd? Fooshii Sweden waa sidee? Aniga sidaa hore idinku sheegay, uurkan uurkii ugu dhibka badnaa buu ahaa. Uur kale le ka horeeyey ma aqan way ugu hadlayna 10 caruur soo dhalay. Laakiin aniga waxaan xasuustaa uurkeeda marka adiga 4 bilood iyo 5 bilood soo gaaray, lablabada iyo wax walba iga tagtay. Wallaahi oo bilaahi waa shaqaysanayay ilaa aa ka dhalahay Riyaano yar uurkeeda. Ma garanayo walaal, ma da-diyaa iga daba imaatay? Hadda waad ogtihiin, 32 sana buuxi rabaa. Riyaano yarna uurkeedii waxaan ahaa 21 jir baa Riyaano ku dhalay. So I don't know, ma da-diyaa ii sheeg, da-da markay uu kordho mu uurka adkaanaya mase? Inkastoo aan ogahay ilmaha inay isku wada mid ahayn at somehow, haddana waxaas leeyahay markaa jirkaagiyaa yara jijilcsanaayo.
Dee waa yareed, of course, 21 jir naag ordaysaa tahay. Ha, calaa kul xaal, uurka gabadheeda maalmihii bilihii ugu horeeyay aad baan dhibaato ugu dareemay. Riyaaniyar uurkeeda waana caatoobay, faleebaa xataa la isiinayay. Kabacdina dee 3 bil iyo 4 bilood markaan dhaafay, jirkaygii baa soo laabtay, lablabadii baa iga tagtay iyo wax lamid ah. Uurkaana marka soo hara hadda, uurkaana marka hadda soo haray. Uurkan ilaa aan ka bilowday inaa uur yeesho, ilaa aan ka dhalo oo meeshii lagu dhalaayay aan fadhiyey, waan ma tegay. Lablabada hal mar ma iga tegin. Waqtigii waxaa jirtay soo martay, wallaahi alcadiim, sariirta inaa saa ugu soo kaco subaxi, sariirta saanna ugu fadhiisto, waan iska oynay, waan aad baan u oynay. Tiibaa waxaa igu darsantay uurkeygi marka qaybta ugu dambeysa markuu maraayo, adiga ay ka dhiman tahay inaan dhalo 3 bilood, buu dhakhtarkii wuxuu igu dhahay, "Sokortaadu way badan tahay, soo waxa kugu dhacay sokorta uurka." Sokorta uurka waxa weeyaan inta badan qofku way ka baxdaa, laakiin inta badan qofka way ka baxdaa. So basically sokorta uurka haddii lagaa soo sheegay, macnaheedu maaha inaad sokor qabtid, waa hormonaadka iyo waxaas baa keenaya markaa inay sokortaada kacdo. Waxaa laigu dhahay sokorta uurka kugu dhacay. Okay, marka markii aan lablaboon jiray, waxa keliya aan arki jiray iyo waxa keliya aan cuni jiray wuxuu ahaa macmacaanka. Macmacaankan iyo sokortan waxa ku jirta aad waa waxa keliya naf aan ku lahaa oo aan ku noolaa. Aabo matago, labalabanaha i heesay. Dee tiiyoo lagu dhahay haddana sokor baa kugu dhacday, waxyaalaha sokorta lahaa cunin, albaabadiyaa laga soo xiray. Nin guriga waxaa ii joogo cunugta caloosha ku jira ka naxaya, ilmaha weynaado saan waaye. Ha, wuxuu dhahay, "Salmaay, macmacaan iskama dayn kartide, fridge-ka waxa macmacaan ku jiro dhan baa ka daadinaynaa gurigeena. Hadda kadib waxaa laga cunayaa baastada madow, haye, wax walbo wada madow, wax bur leh iyo wax sokor leh ma taala." Tayarnaa dhahay Riyaanana, Riyaana xataa anagayna kula jirtaa u dhahay. Aniga teedii yara tasnaqan. Intaa waxaa loo doodayaa cunugan yaro caloosha ku jira. Ha, calaa kul xaal, urkeyga sidaa buu u dhib badnaa. Waxaa la iisoo qabtay markaa inaan dhalo 14-ka Agosti. Dad badan baa waxay leeyihiin, sidee laiskugu soo qaban karaa 14-ka? Soo waqtiyo la dhala ma jirto oo jirka soo keligiis ma keenayo. Waa runtiina, laakiin Sweden waxa weeyaan waqtiga dhalisa lagu soo qabanaa 2 week, ilaa 2 week ka sokan waa dhali kartaa, ilaa 2 week ka dambana waa dhali kartaa. Saasuu fahma. Ee waqtigaa laigu soo aadiyey wuxuu ahaa 14-ka Agosti. Adiga marka waxaa jira wax ultrasound la sameeyaa jiro oo la ogaanaya marka cunuga koritaankiisa. 13-kii may waqtigii waa aadi waaye. Goormuu ahaa? Wiig ka soke a u malaynayaa bay iisoo tuureen. Wiig ka soke markii la iisoo qabtay inaan dhalo bay iisoo tuureen in la ogaado cunuga koritaankiisa. O waxaa la cunugtaan yar way koraysaa baa lahay, so inay kula dhaafto ma ahaba waqtigii lagu soo qabtay. Ha, so maalintii la iisoo qabtay, maalintii ka sokeysa waxaa laigu sameeyey hinna swipe wax la dhahayo. Waxay sameynayaan marka fartay waxay gelinayaan minka afkiisa, saas bay u walwalaaqayaan si yacni uu jirka u maleeyo inuu dhalitaankii bilaabanayo. Markii waxay u dhaheen saddex baa furan tahay, xanuun baa markii ii bilowda. Waa mara live soo galo ahaa, ma ogina kulligiina xasuusataan. Dee maalintii ku xigta 14-kana saad arkaysaan hosbitaalka la igeeyey. Hosbitaalkii markii la igeeyeyna waxaan u dhalay sidii ugu sahlaneyd uu qof bil-aadan u dhali lahaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sababta keenaysan waxay tahay, sidaa u ogtihiin, aniga waxaan soo bartay, ma dhammaysan, laakiin dee waata jaamacaddeeda markaan ku laabtay aan bilaabay midwife inaan barto. So waxaan fahmay xaquuqda uu qof walba leeyahay wax lamid ah. Waxaa marka sameeyey markaan uurka lahaa, waxaan dhahayba aniga waxaan doonayaa inaan meel la dhaho Aurora teamet inaan galo, sababtoo ah waxaan ka cabsanayaa dhahay dhalitaanka ka cabsanaya. Dadkii Sweden joogo way idin anfacaysaa inaad tiimkaas martaan. Haddaa martaan tiimkaas, hadhow waxaa la idin barbaarinayaa sida inaad tihiin princessa. Hadda inaa yacni boqortooyo inaad tihiin camal, sariirtaa meel walba jiifanaysiin, hadalkiina hadal laguma soo celinayo, ilaa naag maskaxda ka jirina iska dhigta.
Okay, hadda waxaa la igu shubay oxytocin drop, sababtoo ah si yaroo sahlan oo tartiib baa isku furfuraya, waana daalanahay. Waxaa kaloo igu jiro cirbadii dhabarka. Marka hadda iyagaa raba foosha inay xoog u keenaan bay doonayaan. Wax yaraa seexanaya. Waa kana Cali Dheere. Kolley waxa weeyaan Ilaahay odaygan jannada ha geliyo, insha Allah. You will go to paradise, baby, because you take care of me. How are you feeling?
Nervous?
Nervous? Do you want to meet your daughter?
Yes.
Yeah. Cali Dheer waxa weeyaan dadka waxa weeyaan Markuu xanuunku uu arko, asigana wuu oynaya. So ilintiisa markaa arkay, anigana waa kasii daray. Naag dhan oo mayacan weligee maanaaba la itusay. Maanaa nin ag fadhiisan jira, walaal. Gabadheeda markaan dhalayay, hooyadii baa ag fadhiisay. Hadda markaa ninkaa markuu saa ii hor fadhiistaa, ilintiisa arka, waaba kasii darayba. Anoo xanuun ihin iska oynaya. I cry too much, yeah. Oo loo yara jilaa dadkan cadcadaanka, walaal. Ha, waa kaa qolkan kala dhaqaaqa baan joogaa. Walaashay baa hadda iisoo socoto, waxay iisoo wadaa wixii kaamirada lagu xirayo. Soo wax walba waa idin duubaya, insha Allah, la socdo.
Dee adiga markaan uurka lahaaba waxaan sameeyey markaa naagta waxaan u tagay midwifegeyga. Waxaan dhahay gabadheeda yar uurkeeda markaan lahaa, dhahay Riyaano yar markii aan dhalayay, xanuunka markuu madaxeeda soo baxay ilaa hadda miloobaya dhahay. Waxaas markaa soo xasuusta waan jareeyaa. Hadda markaa kula hadlaya waa lididayaa. Ani marab inaan dhalo, qalitaan ku fikira inaan ku dhalo. Dee way garanaysaa Salmee. Naagta waxay dhahda, "Oh, how do you feel?" Laygu dhahdo, warqadaa buubuuxi laygu dhahay oo laygu dhahayo, sidee u seexataa? May ku affect gareysay hurdadaadii? May baabi'isay arrintan? Fikirkaaga inta badan muu qaatay? Warqadii buubuuxiyey. I don't breathe, I don't eat, I don't think. Ha, maxay u taqaani? Waxba uma dareemaa dhahay, walaal. Maalin walba odagayga markaan rabay inaan isdab saaran, waxaan soo xasuustaa halkaa. Cunugteeda markaan arko doonaya inaan dhar usoo geliyo, waxaan soo xasuustaa markay Riyaano madaxeeda soo bixisay. Ha, Riyaano yar markaan cunto siinayo, madaxeeda markaan arko waan sasaa. Ha, basically ma nooli. Naagihii marka waxay dhaheen, "Okay, marka waxaan kuu direynaa Aurora teamet baa remiss u direynaa." Halkaabaa markaa ii sheegay arrintaa dad waaweyn baa ka qayb galayo. Dee remiss baa la ii diray. Remisskii kabacdi markaa group kaleeta u imaaday oo cabsideeda aan kala hadlaayo. Waa jaraya, waa jaraya. "Salmaay, maxaa kuu caawinaa? Maxaa rabtaa?" Waxaa dhahay, aniga everything oo xanuun baabiyo oo aan heli karo inaa helaa rabaa. Aniga xanuunkii isoo maray marabay inuu isoo maro. So basically markaan meesha lagu dhalay aan gelayay, warqad intaa la eg baa layga qoray already. Xataa dadka sida ii salaamayana usii sheegay. Waxaa dhahay, qolka markaa soo gelaysaan waxaa soo xasuusanaa dhahay uurkii hore, ha iga nixinaa dhahay, albaabka tartiib usoo gargaraaca, "Can I come in?" dhahaa dhahay. Xagii usoo ordaysi iska dhiga lacag iyo wadan dowladda markaa imaatay systemkooda unbaa lagu wasaa, walaal. Maxaa ka wareeriyaa? Dinaagihii waaba studentigan iisoo gelina dhahay. Aniga student yuusan, aniga anaa student ahaan jiray, mogtahay, fartaan gelin jira naagaha, waa ku baran jiray intee saddex maa furan tahay, afar maa furan tahay, meel qalad meeshuu markaa hoostooda farta ka geliyo, meesha laga rabo makaanka inaa farta geliyo ogaado intay furan tahay unbaa derbi kaleeto untaa u jiro qaba, waxba xagxagan jiray. Kabacdiyaa naagta waxaan arkaa hooyada iga ay ay way xanuuna, ay ay. Naagtii oo macalimadda waxay leedahay, meel qaldan baa haysaa, ay raadi makaanka afkiisa. Haddana soo bixiya axraa saa unbaa dadka farta saa ugu wadwaday unbaa makaankii bartay. Tii ani soo ogaa maa laygu barbaranaa? Mayaa dhahay, no students at all, my sisters and brothers. Studentiga halkaa iga geeyaa dhahay. Aniga naagta meesha, naagaha meesha ka shaqeeya kuwa weliba experiencega heestaa rabaa inay hoosteeda faraha la galaan dhahay. Ha, studentiyada darbiyada kula jiraa. Odaygaygii baxay, waxbuu ii doonayay inta ayaga la hadlayay. Kabacdi waxay igu dhaheen markaa saa markaa usoo galay, waxay dhaheen, "Salma, waxaan rabnaa inaan sameyno planning because waxaa u baahan tahay," lagu dhahay, cirbada dhabarkaa meeshaan qoratay, lokalbedövning qoratay. Lokalbedövning waxa weeyaan hoosta baa ii sheegay cirbado la gelinayaa si yacni xanuun looga dareemin. Cirbada dhabarkana waa tii goonida, waa dalbataa laygu dhahay. Waxaa kaloo dalbataa laygu dhahay sprayga hoosta lagu shuba, shaxshaxshaxda lagu siiyo, yani shaxshaxshaxda xanuunka lagu dareemay. Ya marka hurka ma aragta, hurka iyo markii la tultulayo iyo ha wixii waa dalbata lagu barnaamij ma ii qoray. Naag wixii soo aqrisaa ee hal xaba kamaana tegin, walaal. Ha, waxay igu dhaheen marka ii sheeg, hadda cirbada dhabarka rabnaa inaan bilaawno, inaan ku siino 3 o'clock bay igu dhaheen. Buu dhakhtarkii joogaa, ma ku siin karaa? Mayaa dhahay, odaygaygu maqan yahay, waxbuu doonay, asi la-aantiisa marawin ay siisidaa dhahay, asi inuu joogaan markii la isiinayo. Okay, waxaa lagu dhahay marka kormuu imaanaya adiga bar camal ku dar. Adi afartii unoo imaado Caldheer, markaa afartii unala joogay. Dhabarkii cirbad dhabarka markaa la isiiyey, cirbada dhabarka markii la isiiyey, systemka markaa ay hadda leeyihiin ay kaga duwan tahay waagii hore wuxuu ahaa markii cirbada dhabarka Riyaanada waa la isiiyey, laakiin anigu maana darsan karaynin. Inta waxaa lagu siinaya wax iyada la dhahayo duus yar uu wato weeyaan geedka, adigaa marka ku darsanaysid 20kii minute baa taabanaysaa, daawada adaa ku darsanaysid soo xanuun dhan kuu qaban. Dee foosha, waqtigii foosha caloosha la riixaya markii la gaaro, caloosha ima xanuunayso. Marka waxaa jiro sadigiya la dhaho oo caloosha lagu xiraa jiro. Qaybta korna waxay ii sheeg, qaybna waxay tilmaamaysaa caloosha inta isriixayso, dee intuu foosha ku qabanaya qayb tilmaamaysaa, qaybna cunuga wadnihiisa ay ku sheegaysaa iyo cunuga caafimaadkiisa.
Wuxuu ku xiran yahay marka fiilo yar, fiilo yar buu ku xiran yahay. Derbigana TV yar baa kasoo jeeda, derbigaasaa marka ka arkeynaa xanuunka. Marka markuu kor aado, xanuunka markuu kor aado, ani ma dareemayo, laakiin waxaan arkayaa xanuunkii oo kor aaday. Caldheera isoo fiirinaya marka wuxuu dhahay, meesha xanuunkii kor buu aaday. Ha, waxba ma dareemayaa dhahay. Haddana waxaa sii haystaa lista gaaska, geedkan yar oo gaaska oo afka lagu soo shubanayo. Okay, wax xanuun ee haba yaraatee aad dareemaya ma jiro. Waxaa moodaa in yar in la isoo yara riixaya camal oo Allah masha maxay. Xanuunadii horaa ka darnaa marka urka lahaa. Wax xanuun ee maana dareemayn, ku raaxaysa anoona xanuun dareemayn. 20 minute kabacdi oo ku darsadaa oo naagaan xanuun dareemin oo haddana ku darsanaysa hor. Intaa waxaa diidayaa Salmaay, hal xanuunba yuusan ku qabanin adiga. Aniga waqtigii ku jira baa waxaa dareemay xaar baa i qabtay. Xaarkaan ku qabanayo maxaa waaye? Waxaan xasuustaa Riyaano xanuunkeed markuu i qabanaya, xaar xaar camal maheene, riixitaankiina waa dareemaya. Xaar unbaa i qabanaya, riixitaankii ma qabanaya. Soo marka waan ogaa in cunuga soo dhawaaday uu soo riixay. Markii ugu dambeysay ay isiinayaan marka cirbadda dhabarkane, waxaan furnaa 4. Waxay iisoo laabteen 2 saac kabacdi, 7 furanahay. Hadda waxay iga maqan yihiin marka 2 saac camal iga maqan yihiin. Saacadaha adiga ma xasuusto, kas maskaxdeedu waa maqnad. Geedkan drugs-kana waa qaadanayay oo gaaska, cirbadda dhabarkana ugu jirta. Caldheer wuu dhididaa oo marbuu fanaanada siibaa, wuu soo ceshtaa, fanaanaduu siibaa. Anigana mararka qaar qof xanuunsanaya iska yar dhiga weeyaan. I don't know inaa ilamtihiin, ma ogi. Aniga haddaan ogahay xataa inaan xanuun dareemayn, ma aragtee, asigaa rabaa reactionkiisna arko. Waxaa is leeyahay, bal wax yar isyara leleexi, bal fiiri siduu, how he take cares of you, bal fiiri. Marka is yara gedgediya, arkaa inuu stress ku yahay furma, meeshaan ka yara dhididaa, dhididkiisa kusoo yara daato, wuu igu soo yara jeestaa. Waxaa dhaha, waa waree, waa waree. Ilaahay hadduu bixiyey, Ilaahay, Ilaahay hadduu bixiyey nasiib, Salmaay, nasiibka adigu Ilaahay roobkaaga dhigay. Marka arkayso timihiisaas dhaho, timihiisaas dhaho, maxaa reysaa hooyo? Xaar, xaar hooyo, xaar. Ade riixitaanaa dareemay. Waxaa dhahay, Cali Dheero, waxaa dhahaa, u tagaa dhahay naagaha, riixitaana dareemoya. Naagta way oroday. Marka drop waxay u dhegsan oo la dhaho oxytocin drop. Oxytocin drop marka waxa weeyaan faleebo yar oo keenaysa markaa in foosha kuusoo dhawaato, faleebo keenaysa weeyaan. Marka faleebadii marka 40 ay markaa ku socotay. Adiga naagta ii sheeg, alarmigaa taabanay, naagta noo imaatay. Waxaa dhahay, waxbaa isoo riixayaa dhahay. I think waxaa dareemaa like inuu xaar yahay, like waxaa u malaynayaa cunugii inuu soo dhawaaday. May fiirin kartaa mar labaad? Naagta way ifiiris, waxay dhahdaa, oy oy, dhahda. Way orodaybo, waxay taabatay alarmigay taabatay. Saddex qof oo ordaysaa soo gashay. Saddex qof oo waxay dhahday, waqtigii riixitaanka lagu jiraa ay dhahday. Ilaan dhibaatada jirta waxay tahay, maadaama cirbadii dhabarkaa qaatay, riixitaankii uma dareemi waayo. Cunugiyaa dhala rabo, anigana ma dareemayo. Waxaa dhahay, ahaa, waqtigii riixitaanka ahaa dhahay. Haye, waxay igu dhaha, lugihii unbaa lay qabtaa un, waxay igu dhahdaa riix unbaa laygu dhahaa. Maxaa riixa? Wax ma dareemooye. Jaa way dareenta markaa xanuun baabiyahan tirada badan oo igu socota inuu keenay riixitaankii. Go' bay marka soo qaadeen, go' bay saas u qabteen. Go' marka anigii qabay igu dhaheen, go-a soo riix, anagana waa riixaynaa, hana sii deyna igu dhaheen. So marka anaga riix ku dhexnaa riixaysa de meeshay ka arkayaan maa marka uu riixitaankii wax soo qabanayo. Laakiin xaarki markuu yara qabto waa dareemayo. Okay, hadduu xaarkii qabanaya markaa dhaho, waxay igu dhahayeen, na riix, go-a qabo. Go' inbaa qabtaa, waa riixa, waa riixa, waa riixa. Cunugaa soo dhawaado. Cunugii markaan marka wuxuu imaaday afka hore, laakiin wuu soo bixi laayahay. Anigii Salma aha, hal xanuuno intaa la eg oo aad dareemayo ma jirto. Naag foolanayso iyo Ilaahayo, haddaa ahay naag foolanayso, maxaa i fartaa? Ha, mariixa unbaa dhaha, anigoo high as fuck ah, dho geedka gaaskana geeska wato, dhabarkana waxyaalihii igu xiran yihiin. Mariixa ha alo, iyagu unbaa u qabtaa, waa usoo riixa, ma soo dhawiin. Waxay dhaheen marka cunuga madaxiisa uu soo bixi laayahay, waxbaa celinayo, waa inaa fiirinaa kaadida kugu jirta. Ilaan xanuun markii dhabarka, cirbad dhabarka markii la isiiyey, cirbada dhabarka, ma ogtahay, xanuun oo dhan uu kaa baabinaa. Xataa kaada markay ku qabanayso, kaada ilaan qofka markuu xanuunay, moogtahay, ka qabanayso, xanuunkii kaadada kaa baaba'ayso. Anigii waan ogaa inaan u baahnaa inaan suuliga galo oo soo kaadiya. Iyagana midaa dhaaftee inay katiyad isiiyaanay ahayd.
Iyagana waxay ahayd inay ii geliyaan catheter, waa geedka kaadada qaado, maadaama tremaiga. Iyagana way iloobeen wixii. Aniga naag waxaan ahay intaas wax ku xiran yihiin, macnaha wixii xasuusanayo wax uma dareen. Markaasay ii sheegay, naagihii way isfiiriyeen. Meesha way buuxtay, laakiin way buuxsan tahay meesha, laakiin ma gelin karaan. Cunugii madaxiisa baa kaada heesta duleelkiisana yareeyey, way geli la'dahay, way bixin la'yihiin. Okay, waa riixa, waa riixa. Adiga marka ugu dambeeya waxaa lagu dhahay marka waa inaad jawiga bedeshid. Waxay ahayd marka inaad jilbaha ku fadhiisto, naasahana aan saarto sariirta, si marka cunuga sida yani ma garanaysaan habkaa ka wada haysayga maskaxdiina wasakda aniga waa la yaabaa mogtaa Soomaali Maxamed. Yani fooraarsaa lagu dhahay, fooraarso, cunuga sidaa baa lagaaga dhalinaya. Aniga marka waan soo jeestay, fooraarsiga anigaa soo wado, lugtiga saas u haya, riixitaan meeluu iga imaado aana garanayn baa hal mar isa soo qabtay. Waxaa dhahay, "Hadda now it's my time to shine," a dhahay. Lugtiyaa la ii qabtay. Lugtaa markii la igu qabtay, cunuga madaxiisa hadda hadduu soo dhow yahay unbaa laygu dhahay. Cunugta madaxeedaa soo baxay hal mar. Waxaan xasuustaa marka Riyaano madaxeeda waa taa idin sheegnay, aad xanuun aa u dareemay. Anigana xanuun cunugaan kuma dareemin oo cirbadda xataa waxaa la iisiiyey markii la tolaaya la isa siiyaa, la iisii hormariyay aniga iyo spraygii wax dhan. So madaxa Riyaano markuu soo baxay, laakiin waxaan xasuustaa jirkii ka dambeeyey inuu malolo khalama soo raay sida maski ilan gabadheeda 2 shiili baray ku dhalatee. Waayada naag bay dhahayd cunugaa shanta shiilaa kusii dhow, maasha Allah, Ilaahay i daaya gabadhan. Madaxii markuu soo baxay waxaa umalaynaya jirka kaleeta mas camal inuu soo baxaayo. Garbihiya meesha ku haray. Waxaa leeyahay madaxii wuuba soo baxay, muxuu soo bixi la'yahay? Haa, waa sugaynaa riixitaanka dambe unbaa laleeyahay riixitaanka ee madaxii wuuba soo baxay, cunugtan iska soo baxdo. Dee adi riixitaanka garbiyaaba ka dhib badnaaba. Saabuu cunuga usoo baxay, gees gees hadda geegeesa ahaa, saan ahaa, saan anigoo ah uu toos soo booday. Xabadkiyaa la ii saaray. Haa, odaygaygi dheeraaba hal il ku fiiriyay ila naag hore waxa soo dhashaa ma kala jeclaan cunuga uu baby leedahay. Asiga hal il ku fiiriyay, soo jarayna arka isha hoos dhahaa, ilinta faq, ilinta faq, maxaa sameyna u dhahaa, fanaanaduu siiba saasuu qabta. I'm like, "That's my man." Anigaa iskale ninkaas, anigaa iskale, haa, anigaa iskale, haa. Farxadda dee Cali Dheer ninaan weligiis waxaa loo dhalay sidaa cunugu saasuu eega, wuu qabtaa, anigu macisiiya, cunugtu macisiiya, anigu macisiiya. Walaashii way iska oyeyso, waxay dhahday Hindina daawaday dhahday, Kuch Kuch Hota Haina daawaday, Kabhi Khushi Kabhie Humna daawaday dhahday, jaceyl noocaan ani weligii ma arkin dhahday. Ha, maasha Allah dhahana walaalada egsiyadaada as dagaashan 24 saacay, maasha Allah ina isha walaasha ugu darane, dad kale ishooda inaan la gaarin. Ha, waa kaa walaal jaceylka idinka sheekeynaya.
Nu vaknar nu. Nej, tack. Så. Så släcka sig när man bara somnar.
Ilaahay idaa. Yes. De waa kaa xuduntii Calidheeraa jaray. Calidheer markuu jaray, cunugtii anigaa xabad kale ii saaray. Soo markii aniga Calidheere jadwal waxaa inoo dejisanaa cunugteena inay qaawanaanayso, aniga asigana aan qaawanaanayno ugu yaraan 12 saacadood, aan wax dhar ee loo gelinaynin, aana ka ahayn go' lagu hibnaayo. Soo marka xabadkeyga maray ku seexanaysaa, markay ku seexato xabadkiisa ku seexanaysaa. So anaga dhan waa dhafarnay, dhafar badan baana soo gashay. Adigu markaa bristninka waxaan helay, waxaan isgooyey hoos in yar isgooyey iyo geeskaasna in yar oo meel dheer isgooyey. Soo qodob yar ay ku qabteen halkaa iyo halkaa bay qodob kaga qorteen, kaga qabteen. By the way, dad badan oo waxaan arkay, gabdho badan oo Soomaali oo idhahayo maxaa kugu dhacay iyo adigoo 4 beri dhalansay u socotahay iyo wax. Xataa wixiiga goyso ma ahayn, waxa maaragta kor goysmada korka ahayd, sida marka meeshan ku yara jeexmata camal ee ahayd. Laakiin Soomaaliya waxaan ogahay gabdhaha ku dhalo Inaa la meel dhigtaan ma aha gabdhaha Yurub ku dhalo mase gabdhaha wadamada dowladda le ku dhalo. Anaga badankooda xanuun kuma dhalno. Dad waxaa jira ana xanuun baabiyaha dooran sida anigoo kaleeto. Aniga hadda xanuun dhan kumaana dhalin, inta yaraa isgooyana nabre yar yar uu ahaa. Midda kale, Soomaaliya gabdhaha joogsa u maleynayo waa la jaraa. Aniga la ima jarin, keligeeyaa iskeene, keligeesa u jooga cunuga madaxiisa soo baxay, maadaama jirka moogtaa biologically uu samaysan yahay sida laastigii inuu u furmo uu cunuga soo baxo. Waa dareemi karaa gabdhaha fircooniga oo kale loo guday oo meel walba lakab lakab looga yeelay, markaasoo kale ku qasbanaanaysaa in la jaro kaas wixii laastig ahaan ma uu furmayo. Maybe way dhici kartaa taa, laakiin aniga laima goonin. Sababtaasaan keenayso inaa muddo gudahooda ku reestay. Maalintii labaadba, marka maalintii koowaad waa kasoo baxnay hosbitaalka, maalintii labaad ma maalintii saddexaad hosbitaalka ku laabanay. Cunugta isheeg laga soo qaqaaday, yacni waa lasoo baabaaray, waa la sameeyaa. Dad badankood markay cunugaaga kugu horeysa tahay oo kaleeto, waxay ku geynayaan meel yaroo biyo biyo la dhaho, meeshaasa ku jiraysaa 3 beri, meeshaasa baaritaanka wax walba ku dhamaanay. Laakiin aniga maadaama hore usoo dhalay, maan doonayn meesha inaa joogo. Waxaan dhawaa idiin soo laabanaya, sidii ugu soo laabtay. Naaskiina wayba la qabsatay already, qof la baraayo ma ahayn sidii ilmaha naaska loo siiyo, qof la baraayo maan ahayn. So wixii maasha Allah si wanaagsan buu ku dhammaaday. Cunugteedii way caafimaad qabtaa, way dhalatay, wax dhibaataana kuma dhicin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee waa ka maasha Allah. Yes, hadda ma sii hadli karo, aad baan idin jeclahay. Part two iyo part three-na waa idiin samayn doonaa markaan guriga imaanay, aniga Cali Dheere sidaan isku fahamnay, siduu cunuga ula dhaqmo asiga, sidoo cafaayadda xataa waxaa inoo yaalay bombala yar Cali Dheere cafaayadda ku baran jiray, wixii dhan waa idin wada tusaya insha Allah, part two iyo part three iyo wax lamid ah. Anugu hadda waxaan idin leeyahay waa liibaana walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. 2 sana hadda fasax baan ahay. Lacagteeda jiradaa la isiiya, lacagta jirada maa maxaa la lacagta ilma dhalistaa la isiiyaa. So basically lacagtii aan qaadan jiray oo 80% ah baan qaataa hadda, oo lacag fiican way soo gashaa, laakiin way ka yartahay lacagtii awal soo geli jirtay markaan shaqeynayo. Calideerna 10 beri uu fasax uu shaqada ka aaday, 3 bilood oo fasax baa u hartay. Saddexdaas bilood oo fasaxana anagaa ku heshiinana waqtiga uu qaadanayo iyo waqtiga uusan qaadanayn. Laakiin hadda cunuga aniga guriga la joogo, maadaama aniga lacag lagu siiyo. Odaygaygiina wuxuu imaadaa shaqada markuu ka imaado, maadaama gelinka hore keliya shaqeeyo, weekendigan ma shaqeeyo, habeenkiina ma shaqeeyo. Awalka hore weekendi dhaaf uu shaqeyn jiray, habeenkiina marmar buu ku tuuran jiray. Laakiin hadda maadaama ilmo loo dhalo, wuxuu dhahay, "No, ama father," buu taagan yahay, ani aabbaa ahay, so naagteeda waa inaa habeenkii ka qabtaa iyo galbihii, ma doonaya inaan shaqeeyo. So galbihiina wuu ila joogaa. Galabtoo kale hadda markuu shaqada ka imaado, asigaa igala wareegaya cunugta. Wuxuu igu leeyahay, haddaad doonaysa 2 sac inaad baxdid, bax, walaashaa u tag, mase magaalka soo jaf, mase TikTok gal, mase waxaa doontid samee. Haddaad doonaysidna inaad filin daawatid, daawo. Waqtigaa hadday noqoto in cafaayadda laga bedelo, hadday noqoto in caano la siiyo, marmar baan dhahaa naaskii baa isoo adkaaday, keen aan siiye. Inta kale wallahi alcadiim asiga iga hayo oo wax dhibaataa kuma qabo, maasha Allah tabaarak Allah. Waa difference weyn ugu dhexeeya asiga iyo Riyaana, inkastay aniga Riyaana hooyaday aad iisoo caawisay. Aniga iyo Caldheerana heshiiska ugu weynaa aan sameyn wuxuu ahaa cunugteeda markay saas u dhalato, waxyaala badan baa soo akhrina before, anima soo akhrina, asaa soo akhriyay. So labadii wiig ugu horeeyey cunugta maana u qabeynin, wax qabays ah maana siin cunugta ugu horeeyey. Xudunta madowga anoona ka dhaqin, anoona waxba u sameynin, xuduntaa keligeeda fuqday 4 beri markay kasoo wareegatay. Sababta keenaysa waxay tahay already fostervatten mase fluidka saa u taqaanaanbo uu cunuga ku dhashay waa difaac uu Ilaahay u sameeyey weeyaan, waa difaac Ilahay u sameeyey. Difaacaas ma fiicna in laga dhaqo isla markiiba, haddii kale jirka ilmaha qaleel iyo wuu fuqfuqayaa iyo qaleel iyo waxyaalo badan baa laga arkaya. Dad waxaa jira, waalidiin waxaa jira isla markiiba xudunta qabto oo dhaqdhaqo dhaqdhaqo xudunta. Haddaadan ku arkin wax dheecaan iyo wax yaroo dhiig iyo wax ur haddaadan ku arkin, dhaqitaankaaga ma baahno, asigaa keligiis iska foqayo. Theory badan oo arrintaa ku saabsan baa jiray, taa aaminsantiin idinka ma ogin, laakiin ani Caldheere markaa wax soo akrinay, tii way inoo shaqaysa. 2 wiig ka bacdi cunugteen u qabeynay tvättlapp, like warqadaha cadiga oo biyaha la geliyo oo saabuunta oo aanan barfuunka lahayn leh, kaas unbaa qoorta ka marmarinaynay iyo dabada markii aan ka dhaqayno. Mararka qaar markii xaarta unbaa dabada saan biyo ugu dhaqayno markuu xaarka ku yara daatay, wax lamid ah. Laakiin qabayska 2 wiig markay buuxisay baa qabayskii rasmiga u qabeynay. So next video insha Allah waxaa idin tusayaa hadiyada badan oo asxaabteeda aan ka helay, si asxaabteeda qaar ay ii garab istaageen booqashadii familkayga iyo arrimo badan. Aad baan idin jeclahay. Kan raal noqda YouTube-ka inaan ka mashquulay. Dad badan oo YouTube-ka iga samaysta baa jira, mana ka helin dadka. So haddaa YouTube-kayga doonaysaan ina ogaataan YouTube-ka rasmiga aan leeyahay aniga waa kana, 100 baa kor u dhaafay. Soo ogaada insha Allah. Aad baan idin jeclahay. Bye.
Waa kaa mar dhow gurigaan aadaynaa. Wax walba wanaag buu ku dhammaaday. Yes, quraacdeedii baa la iisoo hordhigay. Cali Dheer xalay tool intuu seexday, anigana intaan seexday. Kaa hadda asigaa cafaayadda bedelayo, waa inuu bartaa because waa inaa labadeena iska caawino. Går det bra, Axel?
Ja. Så tar du upp huvudet, det är lättast. Så här.
Alhoogiyo cuniga buu iga jajabiyaa. Går det bra, hjärta?
Fingrar. Och jag försöker, men sluta stressa. Så. Hopp. Oj, du kräktes lite. Ja, vad jobbigt. Vart har vi
Men ta henne till sängen först.
Vart har vi handduken?
Lägg henne bara här. Sida loo qaadiyo xataa ma yaqaan.
Så. Ja.
Så ja.
Hej. Hej på dig. Ja.
Lilla flickan.
Ja. Ska vi alla rulla? Vart är trött lite. Då tar vi.
Waa yeelimada markii wax lagu dhalo waa saa. Går det bra? Ay caloosha.